بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، شهركم مبارك. Kusoo dhowaada taxanaheennii uu ciwaankiisu ahaa "Walaa takun min alghaafiliin", ha ka mid noqonin kuwa ghaafiliinta ah ee xaq iyo xaqiiqada moog. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, asbaab ulghafla. Xalqadani waa xalqadii 10aad. Astaanteeda iyo ciwaankeeduna waxaa weeye "Min asbaabi alghafla suxbatu alghaafiliin". Waxyaabaha khaflada keena ee sababa waxaa ka mid ah inaad dadka ghaafiliinta ah inaad ka mid noqoto oo aada la saaxiibto. Reer halaag iyo meel geedi u ah haddaad adnigana aada maaragtay ku raacdo, halaaggii iyo meeshay u socdeen unbaad u arooreysa. Asaaxibu, ayuha alaxiba, waa saaxib, waa kan ku jiidaya weeye. Hadduu wanaagsan yahayna yasxabuka ila asacaada, haddii uu sacaado iyo farxad buu kuu jiidaya iyo liibaan adduunya aakhiro. Haddii uu saaxiib xun yahayna halaag iyo hoog iyo hawo iyo meel aan loo joogin ayuu kaa ridayaa. Axibatii fillah, ina almaaa waalhawaa'a yafsudaani bimujaawarati jiifa. Biyaha nadiifta ah iyo hawada nadiifta ah baktiga ay dariska la yihiin ayay urkoodii iyo dhadhankoodii u isku bedelaa oo fasahaadiya. Maxaad u malaynaysaa markaad maankaadii iyo maskaxdaadii aad dad khaafiliina aad dhex dhigto oo aad ka mid noqoto, sheekawadaag aad la noqoto? Shaki male marka in ay ku leexinayaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala in dadka wan wanaagsan lala saaxiibo ee runta sheegaya ayuuna amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyeyow, "ittaquu llaha", Ilaahay ka baqa. Haye, maxaan samaynaa yaa rabbanaa? "Wakunuu maca asaadiqiina", kuwa runta sheegaya macooda iyo la jirankooda ahaada buu Ilaahayna leeyahay. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tutic man agfalnaa qalbah ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا، عن ذكرنا واتبع هواه، عفوا، ولا brother, not now, but not now, but inside. قال الله تبارك وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. إلهي آيadda wuxuu inoogu sheegayaa nabigiisa Maxamed uu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: naftaada ku sabirsii kuwa Ilaahay baryaya ee u cibaadaysanaya, tuugaya aroortii iyo galabtiiba, Ilaahay dartiina ay ka tahay iyo wejigiisa. Kuwaa indhaha ka lalilin, adiga oo adduunye iyo dhaldhalaalkeed doonaya, adiga oo madaxnimo doonaya, adiga oo maaragtay wax kale doonaya. Kuwaasi waxaa weeye iimaanso oo indhaha ka lalinin ayaa Nebi Maxamed lagu leeyay calayhi salaatu wassalaam. Dadka marka madaxda ah, dadka odayaasha ah, dadka xilalka haya, warma nin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilka uu haya xil ka weyn rabaa jira? War xilka Nebi Maxamed uu haya xil ka wanaagsan miyaad haysaa? Waa maya. Dadka ilaahigooda caabudaya ee saalixiinta ah, kuwaa bitaano wanaagsan ka dhigo, kuwa ha kugu fillaadeen, kuwaa iimaanso. War gaal ilaahigii abuurtayba inkiray madaxweyne kaa dhigi maayo, wasiirna kaa dhigi maayo, waxna ku makanin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tamkiinka iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa deeq oo dhan iyo mulki oo dhan. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa.
Wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga waa gacanta Ilahay buu ku jira. Maxaynu markaynu tukanayna aynu u leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin? Uunkan Ilaahay baa barbaariyey, Ilaahay baa rabbi. Ilaahay haddaad caabuddo ood Ilaahay ku xidhnaato, waxyigiisana midigta aad ku qabsato, dadka Ilaahay caabudanayana aada weheshato, waad liibaanaysaa, waad horumaraysaa, waad xoog badnaanaysaa, waad maaragtayey adduun iyo aakhiraba horumar baad gaadhaysaa. Laakiin haddii baadi meel aysan jirin aad ka raadiso, Soomaaliya u fiirso, meel kastaan ka raadina, dimuqraadiya ka raadi, shuuciyad ka raadi, qabaliyad iyo qabiil ka raadi, kan ka raadi, wax ka raadi. Waxaa weeye horumar Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa laga raadiya. Waxaa laga yaabaa qofku inay dhahaan dadku waa un dadaalayaan oo nin walba horumarkii buu raadinaya iyo midnimadii iyo walaaltinimadii buu raadinaya. Lama raadinin, loomana kicin. Goorta kitaabka Ilahay inta la wada qabsaday lagu midoobay, lama rabo intuu kana kitaabka Ilaahay qabsado, kana kitaabka Ilaahay qabsado, kadibna Allahu akbar la isku dhaho oo la islaayo lama rabo. Waxaa weeye ahlu sunnati waljamaacati, kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga in la wada qabsado, wabittaali mujtamicuuna calayh, in iyada lagu midoobo oo dadkaasi la weheshado, walaalo laga dhigto oo aan la isdacaayadaynin ayaa la doonaya. Marka aynu intaa samaynay waa goorma? Ma aynan samaynin, ma aynan samaynin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha kuu dhoweynaya waa inaad dadka wanwanaagsan aad walahaada iyo barahaada iyo aad siiso weeye, inaad iyaga weheshato weeye, inaad iyaga warkooda dhegaysato weeye. Haddii kale oo aad dadka xunxun dhegaysato, waxaa weeye khaafiliinta ayaad ku biiraysaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiye. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waqaala rabbi inii laa amliku, qaala rabbi, cafwan, qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna qowmi alfaasiqiin. Aayaddan maxay inoo sheegaysaa? Nabiyullaahi Muuse ayaaba Ilaahay wuxuu weydiisanayaa, Ilahay wuxuu weydiisanayaa inuu kala saaro iyagii, isaga iyo inta faasiqiinta ah, isaga iyo walaalkii Haaruun iyo inta faasiqiinta ah, falfaariqaat inay ka dhacdo oo ay kala baxaan, isuna imaanin buu Alle subxaanahu wa tacaala uu weydiisanaya. Maxay inoo tilmaamaysaa aayadda? Dadka xunxun oo la weheshado oo lala sheekaysto oo la dhex galo oo maskaxdaada iyo maankaada iyo dhagahaada iyo dhaayahaada la siiyo, khatarta ay leedahay oo ah alghafla, inaad ghaafil noqoto. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuuba amrayba in, ama siduu Qur-aanku noo sheegayo, wuxuu noo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim inuu kuwii xumaanta waday ee khaafiliinta uu cusla ka sameeyey oo ka soocmay. Wa actazilukum, waan idinka incizaal, waan idinka soocmi, waan idinka fogaan. Wamaa tadcuuna min duuni illaahi wa adcuu rabbii. Waxaan qurunkan iyo shirkigan iyo baktigan aad daldalaysaan oo aad wadaan, waxaa weeye waan ka dheeraan, bannaankaa banku dhalay baan ka mari. Oo maxaan samayn? Waxaa weeye Ilaahay baan ana tuugayaa oo aan caabudayaa, ayuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim. Ninkii dilay 99-ka qof naf xaqdaradana ku dilay, dabadeedna toobad keenay, ninkii caalimka ahaa markuu u yimid talada uu siiyey, xadiidkii dheeraa waad garanaysaan walaalayaal. Wuxuu ku yidhi: orodoo dhulkaa aad, dad Ilaahay caabudayaa jooga, waa hijro. Dhulkan aad Ilaahay ku caasisay dad xunxun baa joogay, ka hijro oo ka tag, dhulkaasna u hijro. Maxayna tusaysaa qisadaasi? Waxayna tusaysaa qofku markuu Ilaahay uu doonayo, saa'irun ilallahi uu yahay, taa'ibun ilallahi uu yahay, inuu meeshii uu ku dambaabay iyo meeshii dadka xunxun ee awalba waxaan sababta ugu ahaa intuu ka fogaado, in uu dadka wanwanaagsan uu raadsado, asuxba asaalixa ama alrufqa asaalixa inuu raadsado, waxaa weeye waa wanaag. Cagsigana waxaa weeye dadka xunxuni khafladaasi ayay sabab kugu noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in badan buu walaalayaal inoo sheegay musaaxabatu alakhyaar iyo mufaaraqatu alashraar qiimaha ay leedahay. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiica. Waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisii Iyo kitaabkiisii marka uu soo dedejiyo oo aada maqashaan dad ma aragtayay Qur-aankii ku jeesjeesaya, dadka ha la fadhiisanina, ha dhexgelina, ha dhegaysanina, ha dugsanina. Isku wax baa nahay ha dhihina, isku maaragtayay baarlamaan baa nahay ha dhihina, isku golaan nahay ha dhihina. Marba haddii Ilaahay aayaadkiisi iyo diintiisiiyo lagu jeesjeesaya aad aragtaan, falaa takhuuduu macahum, falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiidin hayri. Ha la sheekaysanina oo ha la fadhiisanina ilaa ay wax kale oo la dhagaysan karo ay keenaan. Haddaad saas samaysaan, iyagaad ka mid tihiin. Waa hadalka Ilaahay, iyagaad ka mid tihiin. Ilaahay baa la caayayaa, Nebi Maxamed baa la caayayaa, waxyigii baa la caayayaa, dadkii waxyigan fuliyey ee awliyada Ilaahay ahaa ee akhyaarta ahaa ee addoommada Ilaahay ahaa baa wax laga sheegayaa. Waad iska fadhidaa. Inakum idan mithluhum, inakum idan mithluhum. Ayagaad ka mid tahay, iyaga ayaad ka mid tahay. Haddii aad iyaga ka mid noqotona, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Waqaala subxaanah: yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu ya laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, ya waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Aakharo ayuu farta dhexda ka qaniini doonaa qofka daalimka ah. Markaasuu wuxuu dhihi doonaa: shallaytadaydee maxaan hebel, maxaan rasuulkii Ilaahay aan maaragtayey miciise u ahaan waayey? Shallaytadayda maxaan hebel wadaay iyo saaxiib aan ooga dhigtay? Oo muxuu kugu sameeyey? Dikrigii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay buu iga mashquuliyey markuu ii yimid kadib. Shaydaanna insaanka waa khudlaan buu ku sameeyaa, khudlaan buu ku sameeyaa. Marka shayaatiinu linsi iyo waljinni waxay sabab kuugu noqonayaan inaad khaafil noqoto. Dadka wanwanaagsanna xag Ilaahay bay kuu wadayaan, oo markaad Ilaahay aada ilowdo ayay Ilaahay ku xusuusinayaan. Marka aad wanaagsan tahayna way ku dhiiri gelinayaan insha Allahu. Ninkii nin wanaagsan la fadhiista iyo nin wax udgoon gadaya, udgoonkaasaad ka faa'iiday cala alaqal. Udgoonkaas iyo hawadaa wanaagsan iyo mandarkaa quruxda badan ee indhahaada u roon ee sankaada u roon ayaad ka faa'iideysaa. Laakiin naafikhulkiir ama nin dambaaburo iyo dab shidaya haddaad usoo dhawaatood la fadhiisato, ama dambaskii iyo dambaaburadii baa maaragtay dharka kaa gubi, ama haddii kale siigadii iyo boodhkii iyo wixigiibaa sanka iyo indhaha intay kaa galaan baad ku rafaadaysaa, ood hindhiso ku waalanaysaa. Marka maxaa la doonayaa? In dadka wanwanaagsan ee qiimaha leh lala saaxiibo, lala fadhiisto, la weheliyo, loo sabro, la dhex galo, la dhex galo. Iyaga laftooda malaa'ig ma aha. Markaad dhex gasho sabir bay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed buu aayaddan soo marnay, wasbir nafsaka, inaad naftaada ku sabirsiisaa la rabaa. Markaad wax yarood qoonsatoba aad aragtaba inaad bilig tiraahdo ood bannaanka u baxdo ma aha, ee waa inaad iyaga aad u sabirtaahood la joogtaahood maaragtay xitaa waxyaaba lagu kala aragti duwan yahay hadday jiraan aad ku sabirto weeye. Marka dadka noocaas oo kale ah in la weheshado ayay u baahan yihiin. Wanaag unbaadna ka dheefaysaa, waxba wax kale ka dheefi maysid, wanaag baad ka dheefaysaa. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkii diintiisuu leeyahay, qofku ha ka fiirsado hana ka digtoonaado qofka uu la saaxiibayo. Abaa Hureyrana wuxuu nabiga ka wariyey sal Allahu alayh wasalam inuu yidhi: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Waa isla xadiidkii. Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu waxa uu nabiga ka wariyey inuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: almar'u maca man axabba. Qofku ciddii uu jeclaado unbuu maciise ahaada. Haddaad nin geese xirxiran jeclaato ama islaan heesaysa ama nin qaab daran aad jeclaato, isaga unbaad maciise ahaanaysaa. Jacaylkana waa midka qalbiga ah weye. Marka dadka wanwanaagsan ee akhyaarta la saaxiib, dadka xunxunna ka fogow. Dadka wanwanaagsan markaad la saaxiibto, waa ku celcelinaynaa, kor bay kuu qaadayaan, way ku saxayaan, way ku bilayaan. Dadka xunxun haddaad la saaxiibtana khaflay sabab kuugu noqonayaan, hoos bay kuu ridayaan, iyagoo kalaad noqonaysaa. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Mu'min ma ogiyo wax kale hala saaxiibin, ayuu nabigu sal alay wasalam. Cuntadaadana waxaa weeye qof taqi oo Alla ka cabsana ma ogiyo cid kale cuntadaada ha siinin weeye. Ayuha alaxibatu fillah, Adilo fara badan ayaa jirta oo arrinkaasi inoo tilmaamaysa, laakiin insha Allah waxaanu kusoo gaabsanaynaa oo aan kusoo khatimaynaa adiladaasoo dhan marka laysu soo ururiyo. Waxaan kusoo khatimaynaa: laa tusaaxib khamsan, shan nin khafley sabab kuugu noqonayaane, shan qof, rag iyo dumarku ahaadaba, shan qof ha la saaxiibin. Faasiq ha la saaxiibin, xadhigga Ilaahay buu gooyee, wax la dugsada mee ha dugsanin. Bakhiilna ha la saaxiibin, kadaabna ha la saaxiibin, axmaqna ha la saaxiibin, waalqaaticu raximihina ha la saaxiibin. Dadka dadka kala qoqoba ee dadka kala fogeeya ee qabyaaladda iyo qaraabogoyska caanka ku noqday, kuwaana ha la saaxiibin. Ayuha alaxibatu fillah, intaan oga kulmi doonno xalaqada 11aad ee taxanaheenna walaa takun min alghaafiliin, atrukukum bixifdi illahi waricaayatihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.